Aada umahadsantahay Qalinle. Maanta shirka halkan lagu qabto wuxuu ah hal sano ka hor maxaa noo qabsoomay xiriirka mini football. Waxyaabo badanaa laga hadlay, inkastoo xiriirkeen wuxuu jiraa hal sano. Waa xiriir dhalinyaro kaliya ah. Xiriirkeen wuxuu hoos tagaa wasaaradda dhalinyarada sportska. Shirkeena maantana targetkiisa ugu weyn muxuu ahaa? Horta anaga markii shalay nala dooraaye doorasho xal iyo xalaal aan ugu doortay magaalada Muqdisho. Mawduuca aan meesha ka hadlaynana, ajandaheena horena wuxuu ahaa in aan soo saarno, maadaama xiriirka mini footballka 5 sano uu yahay, inaan soo saarno ciyaartooy. Insha Allah mustaqbalka dhow waxaa hiigsanaa horumar aada u weyn, because wax badanaa qaban, wax badanaa noo muuqdo. Inkastoo marka kow aad tahay cunuga markii la dhalo waa inuu garguurtaa ka bacdeen oo socod bartaa. Marka ana garguurka waa soo dhaafnay, sanadkan socod maraa maroonaa. Xiriirka aa ka tirsanaha oo halka Xamar lagu doortay oo halka sano jiro markaa ka hadlaa waa uga xiriirka mini footballka hore wax badan oo soo qabtay, laakiin kan hadda wax badanaa qabanay. Inkastoo caqabadooyin ama wax dhibaatooyin badan ay iska jiraan, laakiin waxaas anaga waa gudubnaa dhihi karaa. Xiriirka mini footballka waxaa dhihi karaa xiriir kaliya ee buuxiyey booska gabdhaha Soomaaliyeed waaye. Kaalin muguley ka qaataan gabdhaha, because marka aad gabar tahay waxaa dhinacaaga buuxa gabdho badan oo rabaan in horumarka ay qabtaan. Marka laga soo tago xiriirka mini footballka, ani xiriiro badan aa ku jiray. Xiriirka mini footballka waxaa dhihi karaa xiriir kaliya ee dhiirigeliya amba horumar sameeya ama kale gabdhaha hore u soco dhaho waaye asiga. Maadaama ani waxaa ahay hadda waxaa dhihi karaa xiriir kaliya ee gabar marketing ka taa ahay. Xiriirada kale way jiraan inay leeyihiin marketingkooda, inta ugu badanna ay rag yihiin. Xiriirka mini footballka waa xiriir kaliya ee fursad siiya gabar. Waxaa ku cadeynayso maadaama anuu gabar ah, haddana xubni xiriirka ah ku jiro, haddana aa ku jiro madaxa marketingka. Maadaama anuu ku hadlayo magaca marketingka xiriirka mini footballka, waxaa halkan fursad ka siinaa dhammaan shirkadaha ka shaqeeya Soomaaliya, qaas ahaan Muqdisho, in ay maalgelin karaan oo ay garabkooda taagan yihiin maanta wax alaal waxay ugu soo baadeen xiriirka mini footballka oo aa shirkadii maanta noo ah in sponsor la siiso aa soo dhaweynayo. Waa guuleysanay, anaga dhan aanu guuleysanay, ma dhahay idinku waa guuleysateen. Dhammaan xiriirka mini footballka oo isku duuban wuu guuleystay, qaas ahaan dadka Serie A-da u soo baxeen waa u hambalyeynaa, kuwa Serie B-da u soo baxeen waa u hambalyeynaa. Waxaana leeyahay mar walbo dhiiranaanta iyo horumarka iyo hadafka aad leedihiin hor u gaara.